Iyo xilligii aan idiin soo gudbin jirnay qisooyinka iyo arrimaha cajiibka ee ka dhaca dunidan. Waxaynu ka yara nasanaynaa wararkii iyo barnaamijyadii isdabajoogga ahaa. Haddaba qisadeenna toddobaadkan waxaynu kaga hadli doonaa sheeko la yaab leh, argagax leh, booliisku ay ku wareereen oo ka dhacday waddanka Masar, gaar ahaan deegaanka la yidhaahdo mandiqad Jiza. Haddaba maxaa dhacay? Sanadku waa 2018, xilli subax, saacaddu markay ahayd 10-kii subaxnimo ama barqanimo, ayaa booliiska magaalada Jiza waxaa soo wacay mid ka mida dadka degan deegaankaas. Booliisku wuxuu u sheegay meel uu doonayay inuu qashinka ku rido oo uu ka shaqaynayay, howla ka waday, qashinka ka qaado, inuu ku arkay bac weyn oo ay wax ku jiraan, dhiigna uu ka daadanayo. Markii bacdii uu soo qabtay uu furayna, inuu ku arkay magaca madaxa haweeney ayuu ku arkay. Haddaba waa sheekadeenna mowduuca ay ku saabsan tahay maanta. Haweeneyda halkan ku sawiran oo sawirkeeda loo ekeysiiyey haweeneyda dhimatay ayaa waxaa la yidhahdaa Taajiratu Dahab, ganacsatadii, haweeneydii ka ganacsanaysay dahabka, taajiradii dahabka. Gabadha la dili doono waa iyada. Sababaha loo dilay iyo sida xaalku yahay iyo wixii oo dhan markaa sheekadu ku saabsanta. Alcumuum, waxaa dhacay marka booliiskii telefoonkii markii ay dhagaysteen waxay yidhaahdeen, "Ha u dhowaanin meesheeda, iyadoo taallo ayaan rabnaa inaan u nimaadno." Markiiba booliiskii waxay tageen goobtii lagu soo sheegay in madax go-an keligiis uu yaallo. Booliiskii waa tageen meesha. Wixii ninka uu u sheegayay waxay noqdeen wax sax. Ninkii laftirkiisu marka waa in wax la weydiiyo, waa su-aalo la weydiiyo. Mushkiladda jirta waxay tahay, haddii aad inta booliiska wacdi tiraahday "Waxaana meeshaan ku arkay," booliiska marka ugu horeysa su-aalaha ay isweydiinayaan waxa waayaa lagu leeyahay, qofka meesha joogaayo booliiska wacaya isaga maa keenay meesha, si uu booliisku markaa uu ugu diro meel cidla ah. Ninkii yaa la qabtay, booliisku bacdiina way qaadeen. Ninkii baaritaana lagu sameeyey, waxaa la ogaaday xilligii uu shaqada soo galay, xilliguu meesha marayay, xilligii wixii oo dhan. Marka waa layska sii daayay. Booliisku waxay dhanka kale ogaadeen gabadha madaxa ka go-an inaysan ahayn Masri, ay tahay gabarh ajinabi ah oo Afrikaanad ah oo madow. Way yaabeen. Man huwa qaatil ee kuwaashe ah gabadhana dilaysa maxay tahay? Waxay waceen dhammaan Masar booliiskii oo dhan. Waxay isweydiiyeen wax ay gabari ka dhuntay ama qof ay dad ka maqan yihiin oo booliiska la soo xiriiray inuu jiro. Nag wax ma jiraan. Kamera muraaqaba ma jirto, macnaha kaamirooyinka wax duuba meesha kuma xirna. Qashinka laga helay cidda keenta si loo ogaado. Waa 2018-kii. Kaamirooyinka aaday ugu yaraayeen Masar, meelahaas ma jirin. Kamera ma jirto, wax ma jiro, markhaati ma jiro, anaa arkaaye leh. Kiiskii wuxuu isku noqday complicate waaye. Nin gaashaanlaa la yidhaahdo Cabdulwahaab ayaa waxaa la yidhi wuxuu ku jiray ninka qaybta maamulka booliiska baaridda deegaanka mandiqatu Jiza heesta ayuu ahaa layidhi. Ninkia marka waxaa layidhi kiiskaanaa jira.
Adaa macallin weyn ah, howlaha baaridda ku fiican, marka warniyahow hawshan balbaar. Kiiska intaasaa kaa horreysay, ninkii keenay waa baarnay, waxba waa lagu waayay meeshii, kaamira male, markhaati male, wax male. Ninkii marka wuxuu yidhi u kaadiyey qaybta kale ee jirka gabadhan waxaa dhici karta in meelo kale la geeyey. Ninka marka waa nin khabiir ah, nin odaya oo wax ku soo bartay Midowgii Sofiyeeti, maaragtay, qaybtoodii baadhista dembiyada iyo waxaas raggii ay soo tababareen waayo, Ruushka meelahaas ka yimid waagii hore kusoo bartay. Marka wuxuu yidhi markay sidaa kale bahashu tahay, waxaan u malaynayaa, aan aaminsanahay in la kala qaadqaaday jirkeeda, marka meelihii kale ee la dhigay bal aan ka war dhowrno. Toddobaadaa ka soo wareegay sheekadii, boliiska weli way u nusan tahay, albaab ay bahashu ka bilaabaan male. Sheekada marka waxaa noo qoraya oo aanu ka soo qaadanaynaa Abudalaal Alxamraani, ninka la yidhaahdo Dalaal Alxamraani, nin caadiya ma ah, waa ninka suxufiga Kuweytiga ah. Marka wuxuu leeyahay marka meeshii laga bilaabi lahaa baasha weli way xiran tahay, waa qasan tahay. Toddobaad markii la joogay, boliisku wareersan yihiin, mukaalama kale ayaa lasoo diray, teleefon kale ayaa boliiska kusoo dhacay. Isla sidii oo kale meel qashina ayaa waxaa lagu arkay qayb ka mida jir bini aadana layiri boliisku, halkaasaa lagu soo tuuray. Boliiskii way tageen, isla eriyadii waaye, deegaankii, xaafadihii, meelihii ka agdhowaa keliya waaye, gobol kale xataa ma aha. Laakiin boliisku gobollada waddanka o dhan way wargeliyeen, ogaada, meel kasta. Marka waa la sugaa. Teleefonkan markuu soo dhacay, boliiska meesha tageen, jirkii meesha laga helo waa lasoo qaaday. Waxaa la ogaaday haweenay jirkeeda madow inay tahay. Tii madaxina waa la hayay, kanna waa la hayay, waa laysku dara. Marka laba waa la hayaa. Meel kale haddana lasoo wacay, qayb kale lagu tuuray. Marka meelaha la dhigayo o dhan waxay yidhaahdaan meelaha qashinka baca inta laga buuxiyo ayaa la dhigayaa qayb walba jirkii oo dhan. Marka meel walba sida loo dhigayo waa laisku soo aruuriyey. Booliiskii marka waxay xaqiiqsadeen qofka meel walba hilibkiisa la geeyey oo jirkiisa loo jarjaro, qashinqub kasta lagu tuuray, inay hal qof tahay, gabadhan madaxeeda markii hore la helay ee madow inay tahay. Waaye khabiirkii waa loo yeeray, waxaa layidhi intii waa sheegtay waa dhaceen, haye, qaarba meelaha wixii laga soo helay, haye, sidee marka tallaabta labaad aan qaadayna maxay tahay? Waa la sugaa uu yidhi haddana bal ciday wax ka maqan yihiin oo qof ka lumay ama qof la waayay oo haweeney da-deedu 40 ilaa 50 u dha sugno. Alaabtii waa xareeyeen, farjeeraal geliyey oo lama aasi karo, dadkii lahaa iyo wixii haddii la helo bal in loo sheego booliiska, caddayma ay hayaan waayo. Hadhow xataa haddii qofkii dembiga galay la qabto, maxkamadda wax lagu geeyaa la rabaa. Marka lama aasaayo wixii cad kasta meeshii laga soo qaaday waa lasku, booliisku waa isku aruuriyeen, meel faratijeeray geliyeen bas. Muddaa la sugay. Marka wiiggii labaad markii gabagaba uu maraayo oo wiiggii saddexaad sheekadu ay lugaha la gelayso, ayaa waxaa soo dhacay mukaalama telefoon. Boliiskii waa la soo wacay. Hoteel ku yaala deegaanka meel suuqa u dhow ayaa boliiska soo wacay. Wuxuu leeyahay haweeney hoteelka deganayd Ayaa muddo 2 isbuuc ah waa la'nahay, inay baxaysana nooma sheegin. Alaabteedii, baasaboorkeedii, waxeedii oo dhanna way yaalaan, qolkiina wuu u xiran yahay. Marka haweenaydaas mar walba way soo degi jirtay halkan, weligeed kama dhixin, ganacsatay ahayd. Suga sugaalin, marka waa idii imaanaynaalin. Gaashaanlihii iyo raggiisii baaridda ayaa soo baxay. Waxay soo galeen hoteelkii, nimankii waraysteen. Nimankii waxay yidhahdeen marka haweeneydan sanad walba laba jeer, saddex jeeray timaadaa, waa ganacsato. Haye, maxay ka ganacsataa? Waxay yidhaahdeen dahab ayay waxay ka keeni jirtay Suudaan. Halkan markay dahabka gadana waxay ka rari jirtay alaabaha elektroniga ah ayay ka qaadi jirtay. Haa, haweeneyda maxay ahayd? Suudaaniyad. Da-deedu meeqay ahayd? Qiyaastii dhowr iyo 40 jir. Haa, wixii marka haweeneyda meelaha laga soo helay, jajabkeeda, waxeeda, maaragtay, cadcadkeeda lasoo arooriyey, sida boliisku qiyaasayeen 40 ilaa 50 jir inay markaa haweeneydan tahay ayaa marka soo baxday. Welina caddayntii lama hayo. Uma sheegayaan marka boliiska kuwa hoteelka in arrinkaasu dhacay oo ay maaragtay meelaha wax ka soo arkeen, boliisku qaadeen, ma sheegin. Marka waxay yidhahdeen qolkii ma furi kartaan haweenaydu ay deganayd? Haa, yidhaahdeen. Qolkiyaa la furay. Qolkii markii la furay, boliiskii waxay qaadeen alaabteedii oo dhan, wixii qolka u yaala iyagaa qaaday. Waxay ku bilaabeen baarid boorsooyinkeedii, waxeedii ayay baareen. Ilaahay amarkiis, boorsada waxay ka heleen rasiidyo hadda ka hor dukaan ku yaala Masar ay maaragtay ku iibisay, dahabka kaga iibisay ayay heleen. Rasiidyadii ayaa la helay dahabka. Okay, wixii marka waxay bilaabeen rasiidkan dahabka ah hadda ma aha, laakiin waa dhowr bilood ka hor. Xilligaas waa qaybtii hore ama safarkeedii hore rasiidyadii ahaa ayay wadataa, laakiin safarkan wax rasiida kuma jiro meesha, mar dhow leeba timid iyada. Marka ninkii baaraha wuxuu yidhi waxaa jira macaamil dukaankan iyo gabadhan ka dhexeeya. Waddada ugu horreysa marka aynu maraynaa waxay tahay dukaankan inaynu la xiriirno oo aan weydiinno gabadhaas in ay is arkeen iyo in kale. Waxaan u malaynaynaa inay dukaanka macaamil ka tahay, dahabka markay keento cidda ay ku wareejiso iyo inay iyaga yihiin. Boliiskii waa soo baxeen, suuqiiya tageen, ninkii ayay maaragtay la kulmeen dukaanka iska lahaa. Markaase waxay yidhaahdeen haweenaydaas oo heblaayo heblaaye la yidhaahdo ma garanaysaa oo Suudaaniyadda ah? Markaasuu yidhi haa, waan garanayaa. Goormee kuugu dambaysay? Markaasuu wuxuu yidhi way soo wacday muddo laga joogo 2 toddobaad ka hor, laakiin annaga waxaan ku jirnay ciid la yidhaahdo Ciidul Qiyaama oo Masar ijaaso lagu qaato dadka Masiixiyiinta ah ama Kirishtanka ah oo ku xiran kiniisadda Orthodoxiska oo Masaarida ah ayaa marka ciidoodii waaye, waxaa la yihahdaa Ciidul Qiyaama. Marka ninkan marka waa nin ku xiran kiniisadaas, macnaha Christian Masri ah waaye ninka dukaanka iskale. Marka wuxuu yidhi aniga marka wiiggaasoo dhan maabaanan shaqaynaynba, wuu noo xirnaa dukaanka. Marka waxaan ku idhi annaga waa xirannahay, ciidaan ku jirnaa, Ciidul Qiyaama la yidhaahdo ayaanu ku maqannahay, fasaxyaan jirnaa. Marka haddaa isugi kartid Toddobaad kadib aan ku soo noqonaynaa dukaanka, markaasaan hawshii kala gadanaynaa iyo wixii. Haddii aad degdegsan tahayna, dee marka waa fasaxan tahay. Waxay ugu tiri, yidhi, waa degdegsanahay, ciyoon ayaan rabaa inaan ugu laabto waddankii aan ka imid ee Suudaan. Marka aniga markaasaa iigu dambaysu yidhi. Teleefonkeediina waa kana, waa idin tusi karaa wixii oo dhan aan ku wada hadalnay, messageka iisoo qortay, fariintaan u qoray, wixii oo dhan. Waxaa la yidhi marka, Ciidul Qiyaama adiga ku maqnayd, yaa furnaa eriyadan? Markaasuu wuxuu yidhi, dukaamada badankood dadkan Ciidul Qiyaamaha aada ama Kiristanka ah ayaa iskale dukaamada dahabka iyo waxa kan iyo meelaha lagu gadaayo eriyadan. Marka waa wada xirneen ilaa marka laga reebo nin Amiin la yidhaahdo oo muslin ah. Isagu Ciidul Qiyaamaha uma xirin, wuu furnaa ninkaas. Ninkaas keliya eriyadan toddobaadkaas ka shaqaynayay, laakiin inteena kale fasaxyaa ku maqneen. Waana la yaqaanaaba, toddobaadka Ciidul Qiyaama marka la gaaro annagu ma shaqayno. Macnaha inteenna kirishtaan ayaan u badannahay waaye, ninkaa muslimka ahna wuu iska shaqaysanayay. Aamiin aa layidhahdaa. Okay, yidhaahdeen. Ninkii waa ka soo tageen. Ninkii baaraha ahaa marka wuxuu u yimid Amiin. Dukaankii Amiinaa la soo galay. Amiin waxaa la yidhi, waxaan raadinaynaa kaamirooyinkaaga muraaqabada ku xiran dukaanka. Maxaa dhacay, uu yidhi. Annagaa dan kalaha, la yidhi. Adeer, ninkan waa la ogyahay hadduu kiis ku jiro gabadhaas mataqaanaa, ma aragti mayuu leeh. Laakiin meesha uu baaraha ka bilaabay markuu soo galay, ma fiicanta? Fiicannahay, boliisaan nahay, qaybta baarista dembiye meelahan ka dhacay waxbaan raadinaynaa. Marka kaamiradaada u baahannahay inaan helno, waana qasab. Dukaanada dahabka iyo mujawharaadka iyo waxyaabahan gada kaamirooyina ku xiran, sababtoo tuugadu way soo aadi kartaa, khataro badanay la kulmi karaan. Marka dukaamada iyo eriyada iyo kaamirooyin way leeyihiin, laakiin kaamirooyinka meelaha qashinka iyo waxaasi kuma xirnaa. Ninkii marka dhidid waaweynaa ka yimid. Kaamiradii waxaa la yidhi, daar, dib u celi, taariikh heblaayo ka soo bilow ilaa taariikh heblaayo. Markii hoteelka ay degtay, taariikhdaas wixii ka dambeeyey ayay baarayaan. Marka ay meeshaan rabaan inay ogaadaan halka ay timid. Ninkii waa jaraynayaa, booliiskii waa yaaban yihiin. Kaamaradii maalinta ku xigta gee, maalinta ku xigta gee, maalinta kale islaanaa soo gashay Suudaaniyada. Ninkii soo dhaweynaya. Markay soo gashay, soo dhaweeyey, hadalkoodii wuxoodii waxyar kadib nalkaa damay, kaamiradii meesha way joogsatay. Way isfiiriyeen. Gaashaanlihii nimankii la socday wuxuu yidhi, ninkii waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, naagtan kaamiradu ku dantay maxay ahayd? Naag meesha soo gashay, kaamirada maxaa damiyey? Ma jirto. Waa qaylo inuu ka baxsado isku dayay. Albaabka la xiray, boliis kale dalbadeen, dheeraadaa yimid, iridda iyo eriyada dhanaa la xiray, dukaankii hoos ka xirteen, dukaankiia baarid loogu dhaqaaqay. Gabadha raadkeeda wax ah in meesha bal laga helo. Wuxuu leeyahay marka qurfa oo hoose ama qol taxtiga ah, dhulka hoostiisa oo gadaale, dukaanka qaybta gadaale meel qol uu leeyahay. Qolkiiya furdheen, wuu furay. Markay soo galeen qolka dhan wada dhiig, derbiga wixii oo dhan.
Markaase waxay yidhaahdeen, ninkan waa qaatilka. Ninkii gaashaanlaha wuxuu yidhi, midkan waa qaatilka gabadha Suudaaniyadda masaakiintaa dilay. Laakiin sababtuu u dilaa la iska rabaa. Waa ay u dilay ninkan gabadha u jarjaray, maxaa ka dhexeeyey? Taasa haddana baaris kale ah mogta. Qiyaastiisay ku yimaadeen wixii way heleen, laakiin ninkan sababta uu naagta u dilay aa la iska rabaa. Ninkii waa la katiinadeeyey, waa lala soo booday. Meesha Masaraa la dhahaa, waa lagu qanjirinaa, dhagaha lagaa garaaca, waa koronto xataa lagugu qabanaa, wax laga dhaxamula meeshaas. Ninkii af labadii u qayliyey, wuxuu yidhi, naagta anaa jarjaray oo dilay. Yaa kula joogayaa layidhi markaa jarjarays? Wiilkayguu dhahay oo jaamacad dhigta iyo nin ii shaqaynayay dukaanka, labadooda oo joogaan albaabka xirtuu dhah. Naagta waxay wadatay 200 oo maaragtay adiga dahab fara badan ayay waduu dhahay. Dahabka ay keento waa dahab jajab ah waaye oo maaragtay jajaban oo aan isku habaysnayn, katiinad go'day, dheg go'day, waxaas waxyaabo jajabay ay soo aruurisaa, ayay maaragtay Suudaan ka soo aruurisaa, ayay Masar keentaa. Marka dahab aada u fara badanay wadatuu yidhi. Meeshana cid lay ahayd oo waxaa lagu jiray Ciidul Qiyaama. Marka waxaan is idhiyuu yidhi, naagtan waa Suudaaniyad, waa la sheekaystay, waa waraystay inay keligeed timaado, ganacsato tahay, hoteelka keligeed degan tahay, oo haddana ay deg deg inay safar u aado rabto, dukaamadii ay la macaamilaysayna ay ka xun tahay maadaama ay fasax ku maqan yihiin, iyaduna deg deg darteed ay halkan ay rabto inaan wax uga gato. Ha haye, wiilkaaga iyo maxaa ku tiri iyo ninkii shaqaalaha? Wiilkaygii iyo ninkii shaqaalaha waxaan ku idhi, albaabkan xiray, nalka bannaanka albaabkan damiyey, iyaga gudahay ku jireen, naagtii waa kaxeeyey. Marka mindiyaan u qaatay, halkaasaan ku jarjaray. Ninkii shaqaalaha ah waxaan u diray kiisas, bac ayaan u diray, bacdiyo maaragtay ii keenay, waa lagu guray, qeyb walba qeybaa lagu guray. Kadibna waxaan go'aansaday inaan maaragtay kusoo tuuro meelaha qashinka iyo waxaas iyo geeyo. Marka dhulkii waa hagaajiya, laakiin waxaa ii dhinnaa oo hadda rinji iyo wax aan inaan mariyo rabay derbiga aad aragteen oo dhiigga ka buuxo. Ninkii waa qirtay. Gabadha marka ma waxaa u dishaa layidhi liajli inaad dahabka ay wadatay ka qaadatid? Haa u dhahay, wax kale nagama dhexayn, ismaana oqoonin, wax kale nagama dhexayn, intaasay ahayd. Dahabkii aan ka qaatay waana dilay. Waa lagu ogaanaa maba islaynuu yidhi. Marka ma garanayuu yidhi saa ku ogaateen. Marka ninkii marka waa la qabtay, waa la maxkamadeeyey, maxkamadiyaa la geeyey, kiiskii uu caddaystay. Kadibna maxkamadda Jiza waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Qisadanoo marka waxay dhacday 2018-kii. Gaashaanlihii hawshaa ka shaqeeyey ee baarayna waa la dalaacsiiyey. Hadda waxaa laga dhigay gaashaanla sare ayaa laga dhigay. Macnaha wuu marayaa haddeer xilligan gaashaanla sare. Awal waa la dallacsiiyey, gaashaanla keliyuu ahaa. Waana nin odaya, waa nin la sheegay inuu raggii khubarada ahaa ee Midowda Sofiyeeti wax kusoo bartay uu ahaa qaabka baarida dembiyada. Marka sheeke runtii cajiibay ahayd oo wax badan lagu qaadan karay in maaragtay feejignaanta la badiyo, dadka aad la macaamilayso, dadka aad maaragtay wax ka iibsanayso, inta badan la iska ilaaliyo. Dadku ma wada fiicnaa. Fiiri ninkaas sumcad xumada uu keena, fiiri dadkii Kirishtaanka ahaa ay la macaamili jirtay si fiicanay wax uga iibin jireen. Isaga muslinuu ahaa, Amiin ayaa la dhahday ayuu magaciisa ahaa. Isaga iyadana muslimaday ahaydaa lagu leeyahay. Isagii iyo ayadii oo muslin isla ah sidaas isu galay. Marka sumcad xumada iyo sharaf xumada uu muslimiinta usoo jiiday So arrin aada maaragta looga naxo waaye. Fakarkiina iyo aragtidiina aaday muhiim u tahay qisooyinka. Qisadanuna intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa toddobaadkan. Haddii Alla idmo, qisooyin kale oo xiise leh ayaan idiin soo turjumi doonaa, idiin soo wadaa. Qisooyinka inta badan waxaynu kasoo qaadanaa Dalaal Abudalaal Alxamraani, oo ah nin saxufiya u dhashay wadanka Kuwait, oo baaritaanka iyo qisooyinka cajiibka ah iyo dembiyada isagu wax ka qora oo aada markaa.